Waxaan siinayaa kelmadda dayfka sharafka ee jaa'isada, Wasiir Aadan Barre Ducaale, oo inoogu sharfo sanad walba inuu ka soo qayb galo. في النسخة الأولى كان وزير الدفاع وحضر وافتتح هذه الجائزة. في النسخة الثالثة حضر وكان وزيرا للبيئة، والآن وزيرا للصحة. فالحمد لله، يعني هو مع أنه مع أهل القرآن لن يسقط. فأهلا به. Soo dhow wasiir.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. First, I want to thank my brother, Dr. Mohammed Falah, for crowning me the شكرا جزيلا. I have a very strong relationship with the government and the people of Kuwait. And they have played a very big role, Kuwait government, in making sure that a lot of Islamic charity. Kuwait is very, very special to the Muslim Ummah in Kenya. So I'll send this photo today to the Kuwaiti ambassador to show that I was here. Secondly, I want to thank our visitors who came from many places to come and be part of the fourth year we are celebrating Sheikh Ali Sufi, rahimahullah, International Quran Memorization and Competition. 4 years ago, you see how the world is very fast. I was telling Sheikh Abdul Rashid, 4 years, we were somewhere, I think first one we did it in the, it was here, yes. So thank you very much. And we'll continue. We are doing two things. One, we are profiling the Holy Quran, giving it the best of sharaf to the Holy Quran. Two, we are remembering our father, our elder, who many of the Somali and the Muslim community have a history with. I didn't have chance to see him, but many of our elders sitting here, they know Sheikh Ali Sufi, rahimahullah. Just to finish, waxaan ka imaadaa Maraykan. Maraykan iyo Soomaali waxa kala, iyo Trump iyo Soomaali waxa kala socdayna waad maqlayseen. Maalintii inta aan joogay aan furaynay, galabta waan baxay, maalinta ku xigtay galabtana waan soo galay. Laakiin waxaan rabaa inaan horta aan sharfo Ansaaru Sunna iyo Sheekh Cabdirashiid Cabdirasaaq iyo dhallinyarada qiimaha faraha badan oo la shaqeeyaan. Sidaan maalinta hore sheegay, ummad kastaa qofa u soo baxa. Sheekh Cabdirasaaq shaqo fiican ayuu bulshada ka hayaa, tiisa ayuu dhinac dhigay, tii bulshada ama Soomaalida ama Muslimiinta ahaato iyo tii diinta ayuu garab weyn uu noo keenay. Marka waxaan adigu waan kuu ducaynaynaa, adiga iyo carruurtaada iyo dhallinyarada kula shaqaynayaan. Markii aad garab u baahan tahayna waan ku garab taagannahay. Wiilal fiican uu dhalay, barkood waa takhaatiir. Adduunku waa la yaab. Dhallinyaro fara badana intaan siyaasi ahaa, dhallinyaro fara badan oo taqriiban ilaa iyo 100 gaarayiin ayaan kuliyadda takhtarnimada waddankan ayaan barkood scholarship u diray, waddamo kale oo Shiinaha iyo meelahaas u diray, barkood qaaran u sameeyey. Marka ma malaynaynin maalin inaan noqon doono wasiirka caafimaadka. Hadda dhallinyaradii hadda xafiiskayga tuban yihiin, waxay leeyihiin waana soo tababartee, shaqo ka dhegin. Anigana waxaan dhahay shaqo waa idin siina. Hadda wasiirka caafimaad noqday, labadii takhtar oo raadinaya midaa idinku daray ninkii. Laakiin maxaa meeshan waxaan isku keenay 4 beri, 5 beri waxaan u fadhinay inaan kutubka Ilaahay kariimka aan xusno, Aan sharafno, aan ku camalfalno, aan karaamayno, aan ummadda tusno muhiimadda kutubka uu leeyahay. Wax badanna waan ka sheegay. Gabdhaha hadda waxaa jiraan kollow ma arkin magaaladan joogeen, ilaa khayra siiyo, oo kutubta dayacarsan oo didilaaceen aruurin jireen. Ma joogaan gabdhahaas? Ilaa khayra siiyo gabdhahaas. Kutubkaasay aruurin jireen, way habeen jireen, dugsiyaday geen jireen. Xaafadaha Soomaalidana badi hadda dadka ka shaqeeyo, culammada inaan weydiinno waay, qof muslin ahayn gurigaada ma ka shaqayn karaa? Cuntaduu kariya ma cuni kartaa? Waa dad fiican, guryahay noo joogaan, dharkay noo dhaqaan, cuntay noo kariyaan. Kutubka meesha aan dhigna ma ka qaadi karaanoo meel kale ma dhigi karaan? Waa masale ay la rabo culummada inay ummadda wax u sheegto. Laakiin waxaan ku soo noqonayaa mas'aladda dadka mas'uuliyiinta ah, anaan ka midka ah, oo ku dhaartaan kutubka Qur-aanka. Dhaarashada nafteeda lagu soo qoray Ingiriiska waa dhaarasho khatar ah. Intaad weli kutubka qaadin, dhaarashada nafteeda khatar ah. Habeen kasta marmar dibaan u akhristaa tii wasiirnimada. Waxay ku leedahay: wasiir baad lagaa dhigay, waa inaad cadaalad samayso, waa inaad xoolaha dadweynaha ilaaliso, waa inaad madaxweynaha aad la taliso oo talo sax siiso oo aan been u sheegin, oo meeshii uu khalad ku yahayna aad ku tidhahda: "Madaxweyne, meeshan waa khalad." Markaad akhrinayso kutubka Aadan Barre u qoro, haddana buugan qore, buuggeyga gacanta kor ma haysid. Kutubka aad kor u qaadayso waxaa weeye kii Ilaahay, Kitaabulkariim, Qur-aanka ayaa gacanta ku haysa. Marka fursaan hele, maadaama ay tahay madaxda muslimiinta waa inay zaa'id isku ilaaliyaan, ama ha ahaado xildhibaan, ama ha ahaado senator, ama ha ahaado governor, ama gabar ha ahaato oo women rep, ama MCA ha ahaado, ama qaybta bulshada meel kasta. Haddiiba mar aad ku dhaaranayso kutubka Ilaahay, waa inaad inta tabartaada aad karayso waa inaad ku dhaqato. Mar waxaan ninaan ku hadda ka hor ku dhahay, warshow, kutubka waad iska daayin lahayn. Ekaasuu herde, kutubka haddii aan ku dhaaranin maxaa la samayn? Gacanta kor taagan iska dheh, gacanta kor taag, waxay lagu soo qoray akhri. Markaas wuxuu yidhi haddana nin qof muslim baan ehe, marka bulshada waxay ku ogaan inaad diin lahayn baan ku dhahay. Haddana eguu farxay oo u dhahay dabcan inuu gacanta iska taago. Yaan dhahay, de ninka kugu xogana kutubkiisuu qaadi. So bulshada muslimiinta waxay ku dhahay ninkaas maba ahaba muslim. Marka waxaan leeyahay kutubka waa dhaqan, wax ka maqan ma laho. Walow culammada iga taqaanaa, guriga si loo dhaqo, dowladda si loo wado, xoolaha dadweynaha si loo ilaaliyo, ummadda si cadaalad loogu shaqeeyo, masaakiinta sidii loo maamulo, zakada si loo bixiyo, xaqa ay hooyada gabadha kugu leedahay, xaqa uu ninka gabadha ku leeyahay, waalidka xaq kugu leeyahay, ganacsiga sidii loo maamulo, qofka markuu geeriyoodo geerida si loo sameeyo. Wax ka maqan waa complete way of life, the teaching of the Quran. Marka hadduu yahay dhaqan, labiska, tillaabada aad qaadi, intee tagi kartaa, intee lagu ogolayn, cuntada aad cuni, tidee teed cuni, teed cunaynin. Marka annaka dadka madaxda ah hadda waxaa weeye mas-uuliyad weynaana saaran. Haddii maadaama aan ku dhaarannay kutubka Ilaahay, Aan hadda madaxweynaha waddankan been uma sheegin, 20 sanaan la socday, been uma sheegin. Shaygaan arkay inuu khalad yahay, waxaan dhahay shaygan waa khalad, ama ha qaato ama yuu qaadanin. Hataa qofkii ku dhawaxaysii lama dhaho beri soo noqo, intuu u raba haddaa haynin intaad haysaa la siiyaa. Marka haddaad tiraa beri soo noqo, beri dambe soo noqo, beri dambe soo noqo, waxba aad siinin. Marka dambe haddaad siisa hataa mar uu daalo, uu rafaaday, riddaada ku rafaaday. Waxaan ku soo wataa Sheekh Cabdirashiid aan dhegeysanaya iyo khudbadiisa. Adduunkan waa mataac alkhuruur, waa transit. Xoolahan faraha badanoo madaxda ay hagaajin oo guryahan ay dhisanayaan, ay boobayaan, oo xoola dadweyne ay yihiin, khatar waayo. Dadka Kenyaanka meeshan u badan fadhiyana waa ay maqlayaan, waa run. Adigoo iska maskiin ah, xildhibaan noqon ama noqon madax, 5 bere 5 sano ka bacdi lacagta waa xaara, barkood waa la dhici intay meel kale geliyaan. Yaa markuu kursiga ka dhaco kii uu geyste yaa sii dhici. De maadaama xoolo garabo kii wuxuu ogaa inuu. Marka ummadda waxaan rabnaa inaan sidii diinta iyo kutubka ogol yahay iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam inaan ummadda lagu hogaamiyo. Dad badan baa igu diidi doonaa, waan kasi. Haddii aan sanad kasta aan imaanno musaabaqadan, waxaa la rabaa bulshada inay ka faa'iido oo xagga kutubka u soo dhowaato, xijaabka uu bato, xoolaha dadweynaha la ilaaliyo, ummadda la ilaaliyo. Ummadda hadda Soomaalida dhibka heesanaa idiin sheegaa. Ninkan Trump ani midaan kula ogolaaday beryihii hore, wax badanaan isku gefsanayay, wax badanna waan ku ogolyihi. Arrimo badanoo horta oo diinta Islaamka ee ogosha ayuu noo sameeyey Maraykan. Wuxuu yidhi nin iyo naag, laba naag isma guursanayin, laba ninna isma guursanayin. Sheegaas khatar baa mase ma ahayn? Sheeg khatar baa. Niman ka horreeyeen bannaankay la istaagi jireen. Askar hadda waxaa la yidhi iskooladu xiraya. Waa nin iska dhib badan oo luuqadiisa ma fiirsan. Hadda degada Ameerika joogaa nafaasaa u raadsaday inaad warriyo bal tartiibso. Marka dee waa liga weynaaya, meelihii uma dhowaan asaga, kuwa wasiirihiisu baan u dhowaanaya. Kuwa wasiirka caafimaadkaan dhahay, war de war ninka bal warka u gey, xogaagoo naga tartiibso. Laakiin dhibka weyn waxaa weeyo markii waddankaada aad hagaajiso oo waddanka maanta waddanka Soomaaliya waddan qani waayo, wax ka maqan maanta waddanka Soomaaliya dhaqaala, macdan, badda ugu fiican, dadka ugu fiican ay Soomaalida ka mid tahay adduunka, ugu dadaal badan, ugu diin fiican. Laakiin gurigaadii hadduu wuu deganayn, aana u tashani rabin, nin kasta markaa wuxuu ku arkay nin maarata iska wareegaya. Mar wuxuuba yidhi shalay meelahay wareegayan biri qori bay la wareegayan, waa islaynayaan, saasuu yidhi. Marka hadda madaxda dhegaysanayso weliba oo Soomaaliya waa inay dib isku noqdaan. Meelahan kofida ah, meelahan coffee shopka la fadhin oo doora dowladdii dhisanba la raba in la dabagediyo oo tukale haddana qayb laga noqdo oo haddana.
Ila Allah Maxamed rasuul. Hataa madaxweynaha waddankan waan barnay, markii aadaanka la yeeriyo khudbada ugu joojin madaxweynaha waddankan. Weliba kii hore Uhuru waan barnay, isagoo jooga Tanzania oo aaskii madaxweyne Magufuli ka qayb galaya Dodoma, magaalada Dodoma ayaa saa loo aadaamay. Uhuru waa aamusay, Tanzaniyaanka waa yaabeen. Marka haddaad Ruto intaagan la waa aamusi lahaa. Hadda waxaa dadka dhaqankaada la baraa, diintaada la baraa. Marka waxaan leeyahay waddankii Soomaaliya inaan dib u noqono oo waddankan aan dhisno waay. Siduu Sheekh Cabdirashiid uu sheegana, ummadda Soomaaliya meelay joogaan hadda kuwa Minnesota, waxaan leenahay idinkumay guul idiin dambayn, guusha idinkumay idiin dambayn. Marka in Allaha maca saabiruuna sabra. Kutubka Ilaahay xaggiisa u dhowaada, carruurtiina diinta bara. Waxaa dhici kartaa inay tahay imtixaan wax hadda nagu socdo, inuu imtixaan yaa dhici kartaa. Imtixaanka Ilaahay baa naga bixinaya. Laakiin Soomaali waa adduunka meel kasta way joogtaa, 95% waa fiican yihiin. Annaka waddankan garab weyn bay noo noqdeen culummadaannada iyo ganacsatadaannada iyo kuwa madaxda iyo siyaasiyiinta. Magaca Soomaalida iyo sharafta Soomaalida iyo diinta Islaamka iyo kutubka Ilaahay kor aan u qaadnay, saas aan u sii wadno. Waxaan leenahay Sheekh Cabdirasaaq iyo dhallinyaradiisana guuleysta. Xalfadeennii maanta sanad kasta way sii qurxanaanaysaa, sanad kasta ardayda way sii badanayaan, waddamadii way sii badanayaan. Marka inta ka soo qayb gashana waxaan leenahay Ilaahay jazaha naga siiyo. Kutubka Ilaahay aan sharfaynaa, ayaan cisaynaynaa, ayaan kor u qaadaynaa. Shay ka fiican oo wakhti lagu dhumiyo oo loo fadhiisto oo inta kan ka fiican ma laho. Hooyooyinkana waxaan leenahay ininkana xijaabka iyo kutubka iyo sunnada Nebiga waqti kasta. Marka anigana halii keena shaal Soomaaliya, shaal ay baxsamo. Doctor, kayf u yeer.
الوزير أراد أن يكرم ويشرف بدوره معالي الدكتور محمد فلاح من دكار بالشال الصومالي، فهذا نظير ند البشت، bishtiga ayuu u dhigmaa. فأهلا وسهلا بك، أهلا وسهلا بك في المنصة. الشال عندنا يعني مقام مرفوع للعقلاء وللسلاطين ولكبار الشخصيات، فهو نفس البشت، فالوزير أراد أن يقوم بنفس الوقت. Kala bix, kala bix.
Marka shaalaan bixinaaye.
Kad isku dhegeen soo sidii weyneed u bixaa saan u dul saaro korka bacdan.
جزاك الله خير. جزاك الله خير.
Haye.